Dowladda Siyaad Barre waan soo joogay intaa. Wallaahi baanan tacadiga iminka halkaa tacadigaasoo kale inaanan ku arag. Anigu horta wax dembiya inaan galay iskuma haysto, iskumana haysan, laygamana dhaadhicinay. Weliba Kulmiye aanu haweynin oo lahayn iyada gacanta ku haysa wax intaa in ka badan bay keeni doonaan baan lahayn anigu, laakiin waa laynagu xidhxidhay maanaan lahayn. Laakiin waa nasiib dar. Intaasoo xoolaa arigu 80 kama yarayn laygu qalay. Dadkii i doortay deeq loo keenay ha guddoomin. Ilaahay baan ugu dhaashay maxaan markaa dadka maxay ii dooranayeen, maxaa wakiil uga ahaa? Anigu horta wax dembiya inaan galay iskuma haysto, iskumana haysan, laygamana dhaadhicinay. Nin ummaddiisii deeq loo keenay cid kasta ha u keentee guddoomay, wax dembiyahoo loo raaco weligeyna ma arag. Waa kow. Dowladda Siyaad Barre waan soo joogay intaa. Wallaahi baanan tacadiga iminka halkaa tacadigaasoo kale inaanan ku arag. Somaliland intay jirtayna dee xisbiyadu waa xisbiye qaran diiwaan gashan u siman dalka. Midna maanta unbuu hayaa kursiga, midna berruun buu hayn doonaa. Dee ololana lama joogo iminka oo xilliga ololaha dee haben laysiriyado oo ha lays cambaareeyo oo ha laysla hadlo, laakiin duruuf Ilaahay keenay oo dabayle keeneen ayay waxani ka dhacday. Xisbina umaan ololooynayn, wakhti ololo lama joogo. Yacnaa duruuf inanka u dhashay daraartii horeba waan ka idhi TV-ga, dee inankii xildhibaankaan doonana, xildhibaan meeshii wixii lagu doortay inaad meel kasta ood wax ka helaysaba noo soo dee noo keento ood noo soo jafto, waa waxaan kuu dooranay baan maalinta horena ka idhi. Maantana waan ku celinaya baan leh. Wuu ku mahadsan yahay. Talaafiif hadduu nooga keeno waa runtiisa, waanu qaadan. UCID hadday maanta noo keento waanu qaadan. Kulmiye hadday noo keento waanu qaadan. Weliba Kulmiye aanu haweynin oo lahayn iyada gacanta ku haysa wax intaa in ka badan bay keeni doonaan baan lahayn anigu, laakiin waa laynagu xidhxidhay maanaan lahayn. Laakiin waa nasiib dar, waa nasiib dar. Wallaahi waxaan ka filayay intaa shanteed inay keenaan iyagu, waayo iyagu dee xukuumaddii baa hayaan oo mas-uul baa ka saaran meesha dhibaat ka dhacdo, mas-uul baa mas-uuliyad gaaraa ka saaran oo iniga saaran ayaa ka saaran oo maanta waddanka iyaga ka mas-uuliyaddii. Dee dadkii ka mas-uul ahaa dhibaatadaa dhacday aad uga soo horayseen, habad ka soo horraysiin inay iyaguna intaa ka badan keenaan bay ahayd. Xadhig meesha maba oolin baba. Waa nasiib darro. Waddadii ummaddu horumarka iyo waddadii wada noolashaha laga baydhay, qardajeex loo baydhay, waddadii sharciga laga baydhay, qardajeex loo baydhay. Dadka Somaliland waxaan leeyahay, mas-uuliyiinta qaranka Somaliland, qardajeexa ha la iska ilaaliyo oo sharciga waddanka ha la ilaaliyo. Anugu intaasaan leeyahay, sharciga waddanka ha la ilaaliyo oo qardajeexa mas-uuliyiinta qaranku ha iska ilaaliyaan. Waxa weeyaan laguma waaro xukuumadda, laakiin qofku wuxuu dhib keenaay kama hadho, isagay ku sawiran tahay. Waa taariikh madow oo ka hadhay. Inanka adeer baanu ahay na xirxiray, waa barsaabka de, waa adeer baanu ahay, inankana adeer baanu ahay, way isma yihiin, way soo raaceen, way soo wada gurmadeen, way soo arkeen. Waxa weeyaan dee hadday isa soo raaceen, isagana waan ka sugayey, kana uu keenay. Maxaa dhiboo meeshaa yaalla? Maarka wax dhibahoo yaalle waa nasiib darro. Intaa u dhaafi maayo, intaa u dhaafi maayo, dadna aad fogaadayn maayo. Idinkuna waad mahadsantihiin, qaashaaftaad noo samayseen. Waxa weeyaan hawlihii waan qabanaynaa, mashruuciina wa kaasoo ah kii iskuulka waa lanaga qabsaday. Waxaa la yidhi dowladdaa fulinaysa. Waanu wada shirnay, waanu wada hadlay. Waar bal meeshii aan ku qaban karnay ee kale ma ogoshiin baan nidhi. Inanka yaga bara saabka iyo waash kale reedud waan weydiinay, anagu waxba qaran mayno, ma ogoshiin baan nidhi, mise haddana waad nagu xidhxidhaysiin?
Waxay yidhaaheen waan ogol lahay waxaan iskuulka ahayn, waxaan iskuulka ahayn waanu ogol lahay. Ani reer baa i doortay, mas-uuliyad reerdu baa i doortay. Intaasoo xoolaa arigu 80 kama yarayn laygu qalay. Dadkii i doortay deeq loo keenay ha guddoomin. Ilaahay baan ugu dhaashay tahay maxaan markaa dadka maxay ii dooranayeen? Maxaa wakiil uga ahaa? Waxaan soo diyaarsannay garoonka kubadda cagta. Waxaanu qiimaynaa, waxaan haysanaa muxuu gaadhaa. Quljeed waa meel degmo weyn, iskuul sare iyo ku dhexe iyo ku hoosaba le, arday badan bay leedahay. Booramaa looga tagaa, bombaa looga yimaadaa. Waa meel magaranaysa dhalinyartu aad ugu ciyaarto. Waxaan nidhi war maxaa baahida, maxaa laynoo ogol yahay? Tii haddaynu wixii xisbigina naga celin maayo, inagalama noqonayo. Inaguna magaranaysaa dee dadkii aan hortooda wax ka ballan qaaday maxaanu qaban, maxay inoo gaari kartaa intan? Waxaan u bedelnay garoonka kubadda cagta ee Quljeed ayaan u bedelnay. Gawaari baa dhex marta, dhibaatooyin badan baa jira, beeraa ku soo durka. Waxaanu markaa garannay inaan dayr ku xidhno waxay lacagta noo gaadho. Waxaanu jeclayn in macaroog loo dhigo ciyaalka, laakiinse waxa weeyaan hamadaadu been bay ku sheegtaa, dantaaduna run bay ku sheegtaa. Waxaanu haysanaan ka duulaa annagu iminka, wixii kalena dee Ilaahay baanu ka sugaynaayo. Waddani ku soo daryaa iyo gurbajoog ku soo dartayaaba, annagu dee wixii aan haynay baan inaan halkaa ku bilowno ayaan garannay. Idinkuna xisbigii lacagta bixiya haddaad tihiin, inaad nala guddoontaan ood nala raacdaan waxaan soo diyaarsannay, ilaan kolka hore kumaynaan talagelin, ayaanu inaga codsanaynaa.